Dhammaan saraakiisha ciidanka iyo saraakiisha madaniga ah ee hay-adaha dowladda iyo saraakiisha wasaaradda maaliyadda ee tababarka bixinayay iyo marti sharafta kaleba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxyaalaha ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah aqoonta. Aqoontuna maalin walba waa wax joogtaa oo u baahan in boodhka laga tumo, qofku heerkay doonto aqoontiisu ahaatay inuu sii kordhisto, waayo waxaa aada isu bedela oo aada u koraya teknolojiyada. Teknolojiyadu maalinba maalinta ka dambeysa softwareki baa isbedelaya, wixii shalayta la isticmaalaya laga guurayaa. Imika waxaa la marayaa in lagaba guuro lacagtii cashka ahayd oo loo guuro electronic waxoo dhanba, ama kaadharkan la isticmaalo ee credit cardska. Tababarkana qaadanayseen oo guud ahaan ku saabsanaa habraacyada diyaarinta miisaaniyadda iyo xadiyada qoodnada miisaaniyadda sanadka soo socda, haddii la yidhaahdo, sidii aan inta loo qoondeeyay aanay hay-adaha dowladda iyo ciidamadu u dhaafi lahayn, iyo kharashyada la xidhiidha shaqaalaha sanadka soo socda, darajooyinka ciidamada iyo darajooyinka shaqaalaha madanigaaba isbedelada ku imanaya sidii loogu talageli lahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa in lasii xoojiyo aqoonta aynu leenahay barnaamijka iswada ee IFMIS-ka isticmaalkiisa in lasii xoojiyo, oo laga yaabo inta imika aynu ka isticmaalna inay kooban tahay. Intaasoo dhami waa wax tababarkaa ku qaadanayseen. Maxaa faa'iide inoogu jirta inaynu nidaamkan electroniga ama geedigan aynu ku jirro ee casriga ah aynu casriyeynayno nidaamkeena xisaabaadka iyo maaliyadda? Maxaa faa'iide ku jirta? Haddaan waxyar ka tilmaamo, waxaa ka mid ah sidii ay idiin sheegayeen tababarayaashu, wuxuu fududaynayaa waqtigii shaqada. Dhinaca kale wuxuu marxinayaa waqtigii buu marxinayaa, wuxuu marxinayaa kharashkii ku bixi lahaa stationaryga. Nidaamku in badan kama foga wixii aynu isticmaali jirray awalba ee ahaa waraaqaha, laakiin warqadahaasu kharash badan baa ku baxaa, printero, khad badan, waxyaalo fara badan baa ku bixi jiray. Taa wuu yaraynaya oo inoo marxinayaa. Mar labaadka timekiibu inoo marxinayaa, waqtigii halkaad keli taabanaysa mar keliya, waqti aad warqadda qaadad meel kala geyso ood wareegto waqti badan kaaga lumo. Wuxuu xoojinayaa xisaabtankii, accountabilitygii, oo qof kastaaba arki karo nidaamka ku jira, waxyaalaha meesha ka socda, halkaa uu ku ansixin karo ama ku celin karo ama comment ka bixin karo. Waxaasoo dhami waa geediga aynu u soconnay casriyeynta nidaamkeena maaliyadda, ilaa wax waliba ay noqdaan wax banyaala ama daahfuran oo la wada arki karo, oo aynu kula dagaalamayno waxyaalaha isdhaadhaafinta iyo musuq maasuq iyo wixii lamid ah. Waxaan rajaynayaa inaad aada uga faaidaysateen tababarkii aad qaadateen oo idiin fududaan doonto miisaaniyadda aad diyaarin doontaan si fudud inaad u diyaarisaan. Wixii aad qabtaan ee ma wax idinku dhiman yihiin ee mugdi idinkaga jirana, shaqaalaha waaxda miisaaniyaddu ay diyaar idin yihiin mar walba inaad la soo xidhiidhaan iyo IFMIS-ka isku jira inaad weydiisaan wixii systemka ku saabsan iyo wixii miisaaniyadda diyaarinteeda ku saabsan. Wax kastoo macluumaad uga baahataan inay mar walba diyaar idin yihiin, idinla hagaajin doonaan, idinla toosin doonaan. Waa arrin muhiima. Dhibaatooyinka soo baxa waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa shaqaalaha. Shaqaaluhu aad bay isbedelkoodu u badan yahay. Shaqaalihii waxaad moodaa inuu guurguurayo. Waxaana soo mara warqado fara badan wasaaradda maaliyadda, shaqaale wasaaraddan ka tegay wasaarad kale loo bedelayo, haddana saasaa laysu dhex wareegaya. Markaa waxaan jeclaan lahayn hay-aduhu inay xadidaan shaqaalaha, baahi keento mooyaane, in ay isbedelada shaqaalaha ee faraha badan leh ee geediga ah in la yareeyo oo la xadido. Weliba agaasimayaasha maamulka iyo xisaabaadku iyagaa mas-uuliyadda, iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha joogaa iyagaa arrimaha xadidi kara in aada loo yareeyo. Waxaa ku lunta qofka xitaa xuquuqdiisi. Warqadaha qofku markuu wasaaraddan ka tago wasaaradda kala tago, waxaa laga yaabaa inuu tii dambana aanu diiwaankeedii rasmiga ahaa gelin, tii horena uu kasoo guuray. Marka iyaga qudhooda inay xuquuqa kaga luntaa suurtagala. Hayaankaa faraha badan waxba tari maayo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu tan wuxuu danaynayaa tahay dhaqaale, dhaqaale ka maqan ma jiro. Wasaaraddu waa isku wada mid, shaqooyinkoodun baa kala duwane, dee xuquuqda waa isku wada mid. Marka meelaha gunooyinka ay badanaa dadku danaynaya inay u guuraan, musuqmaasuqna imika wixii ka dambeeyaba wuu sii adkaanaya haddii loo raadsanaya meel la isleeyahay halkaas malaa wax jiraan.
Marba marka dambeysa uu sii adkaanaysa. Marka kaa geedigaana in la yareeyo waa muhiim. Ta ciidamada xagga darajooyinka waxaa xoogaa baa ku jira variation ay kala duwan yihiin xagga darajooyinka. Taliyaha ciidanka ee fadhiista iyo ka shaqeeya activeka iyo waxyaalahaas gunooyinkooda iyo waxaasna sanadkan haddii la yidhaahdo waa la midaynayaa. Sareeya gaaska ama sareeya guutaha shaqeeya iyo kii fadhiista iyadana waa la midaynayaa darajooyinkooda, gunooyinkooda iyo mushaharooyinkooda. Saas leeg wixii ka qaldan hay-adaha dowladda kalena iyagana waa la saxayaa. Dhammaanteen haddii aynu ka wada shaqayno oo waaxda miisaaniyadda IFMIS-ka iyo kuwa lamidka aan la shaqayno, waxay noo sahlanaanaysaa inay wax waliba inoo saxsanaadaan. Xafiisyada ama waaxaha HR-ka shaqaaluhuna inay iyaguna ku xidhnaadaan, dabeedna waynu controli karnaa wix oo dhan. Aad baa umahadsantihiin. Dardaarankeenu waxa weeye inaan sii xoojino aqoonta mar walba, inaan sii kordhino seminaaradu ay joogto noqdaan ilaa aynu waxayno dhami ay automate ay noqonayaan, wax wada automatic oo ku shaqeeya nidaamyada casriga, si aynu ula jaan qaadno adduunyada kale aynu rajeynayno. Wadanka waa ogtihiin oo sanadkana la bilaabayaa bisha December qodista shidaalka. Waxaa bilaabmaya isaguna isticmaalkii corridorka transitkii wadamada Africa aynu u gudbinaynay. Waxaa socda ballaarintii kale dekeda, 600 mitir oo kale lagu darayo. Free zonekii baa shaqaynaya. Waxaasoo dhan waxay soo kordhin doonaan inaan casriyeynaan la jaan qaadno oo inaan halkii hore fadhiyin. Nidaamyadeenu waa inay mid la mid noqdaan nidaamyada adduunyada kale isticmaasho. Marka waa inaan u diyaar garowno. Haddii shalayto gaariga transitka askari la saari jiray, maanta askarigii waa laga maarmayaa. Askarigii shaqo kaloo ka muhiimsan buu haynayaa. Gaarigii system lagu controlo, lagula socdo ayaa lagu xidhayaa oo electronic ah. Marka waxaynu soo casriyoobayaa, aan la jaan qaadno, yaynaan ka hadhin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.